Inay maanta rag shalay toole xilalka ku helay oo ku gaadhay dhiiggii dadkan, bulshada ummadda gobollada galbeedka, dadkii matelaya, indhihii aragtidii aqoonta u ahaa inay qabsadaan waayaan darraynteeda leh. Anna kuma nihin dadkaad iska ilaalin lahaydeen, balse waxaan nahay dadkaad isku ilaalin lahayd. Waxaan leeyahay systemka, waxaan leeyahay mar ha fikrinaya, laba jeer fikira. Mid aan ahay aniga iyo shakhsiyaadka ila mid ah inaadna colaadsataan dantu kuma jirto. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaaha macbuudka ee ii soo celiyey xorriyaddii muddo 8 cishaa iga maqnayd ee sida xaqdarrada laygu xidhay. Ilaahaasaa mahadleh. Waxaa kaloon halkan sidoo kale Ilaahay mar kale aan ugu mahadnaqayaa inuu ii diray dhaqanka beelaha Jibriil Yunis oo run ahaantii habeen iyo dharaarba u kuurgalay sidii aan xorriyaddayda dib laygu soo celin lahaa. Oon leeyahay run ahaantii abaal raagay rag baa leeli, abaal soo degdegana xoolaa leh. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo abaalkaygu kuyi soo degdega sida xoolaha. Waxaa kaloon leeyahay abaal badan, abaal badhah, abaal burya dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka koogsooni. Waxaanan hilmaamaynay sidoo kale gudoomiyaha dhallinyarada beelaha Jibriil Yunis oo aad iyo aad uga howlgalay arrintaas. Isna waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran jazaa. Waxaa kaloon sidoo kale leeyahay bahda saxaafadda oo iyana baahinaysay hadba xaaladdu halkii ay maraysay intii aan xidhnay. Oon leeyahay iyakana jazaaka Allahu khayran jazaa. Waxaa kaloo iyana ka qayb qaatay halgankaasi bahda garyaqaanada, uu ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka bahda qareenada Somaliland, Master Cayduruus, uu ku xigo guddoomiyaha garyaqaanada gobolka Awdal, Makahil, Afokate Makahil iyo Afokate Ibrahim iyo Afokate Cabdirashiid. Dhammaantood waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran jazaa. Ilaahay niga abaalmariyo, ninba halkii ka dhiman yahay Allaha ka dheeli tiro. Waxaa kaloon isaga laftiisa aan si gaar ah aan halkan hambalyo uga dirayaa oon leeyahay jazaaka Allah Doctor Khadar amaba Sheekh Khadar oo run ahaantii si cad u babayaamiyey xadhiggii xaqdarrada ahayd ee laygu xidhay. Oon leeyahay runtii jazaaka Allahu khayran jazaa. Run ahaantii waxaan ku leeyahay nin baa laga hayey, hal baad ii odhan mise hal baad isiin? Run ahaantii halna waad noo tidhi, halka kalena waad isiisay. Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Intaa kadib waxaan kelmad kooban ka leeyahay bulshada gobollada galbeedka. Run ahaantii siyaasi Siciid Daahir kama u hadlin dan gaara uu isagu leeyahay. Wuxuu ka hadlay dan guud oo dhammaan aad wada tabayseen. Wixii aad uurkiina ku jiray ayaanaan afkayga ka yidhi, wixii aad goobayseen ayaan aniguna u guroon u galaab caraabay oo bilxaqiiqatan si waadax aan uga hadlay. Haddaba loo baahan yahay qofku markuu halgan ini galo inina inaad soo garab joogsataan, arrin la soo garab joogsataan, adduun la garab joogsataan, aqoon la garab joogsataan, aragti la garab joogsataan, awood la garab joogsataan, intaba aad la soo barbar joogsataan. Bilxaqiiqatan way jirtaa siyaasiyiin gobollada galbeedka u dhashay oo badan, balse laakiin anigu waxaan kaga gadisanahay waxay dadku hoos u yidhaahdaan ayaan anigu kor u yidhi. Run ahaantii mid aan la gabanayana maaha, maanta iyo berri iyo saan dambaba kii odhan doona ayaan ahay jeeroo xaq iyo cadaaladda la helayo oy dadkayga iyo deegaanadaydu ay helayaan. Intaa kadib I want to tell him something about the system. How could you think I am the enemy for this country? I was defended so many times, public and private, for the interest this nation. Nobody can deny that. Waxaan leeyahay bilxaqiiqatan systemka in aad mid aan ahay aniga iyo shakhsiyaadka ila mid ah inaadna colaadsataan dantu kuma jirto, waayo sababtoo ah danta guud ee dal iyo dadka waa la wada leeyahay. Waxaa keliyanu ku kala gedisannahay inta idinka laynii doortay ee xilka aad haysaan, balse laakiin annakana waxaa naga saaran xil aydaan idinku noo ogeyn, balse laakiin bulshada dhammaan ummadda gobollada galbeedka amaba reer Somaliland ay noo ogyihiin ayaan jirta oonu hayno. Maalin iyo laba ma ahayn run ahaantii intaan anigu systemkan amaba nidaamka aan si la ogyahay u difaacay, jiif iyo joog baan ku difaacay. Bilxaqiiqatan ragga maanta dadka qaqabsanaya waxay ahayd shalay toole markii ay xaaladdu faraha ka baxday dadkii mataqaana guryaha hoostooda iskaga soo xidhay. Halkaan anaku dhex ordaynay een dhex joognay een dhallinyarta eenu magaalada waqtigii la nabdaynayay dadkii ka shaqaynayaan ahay. Inay maanta rag shalay toole xilalka ku helay oo ku gaadhay dhiiggii dadkan, bulshada ummadda gobollada galbeedka, dadkii matelaya, indhihii aragtidii aqoonta u ahaa inay qabsadaan waayaan darraynteeda leh. Anna kuma nihin dadkaad iska ilaalin lahaydeen, balse waxaan nahay dadkaad isku ilaalin lahaydeen. Waxaan leeyahay systemka, waxaan leeyahay mar ha fikrinaya, laba jeer fikira. Guntiya gabagabadii waxaan hadalkayga kusoo koobayaa dhammaan intii alliya intii aan soo sheegay ee qaybood ee kala duwanayd. Waxaan leeyahay dhammaantiin jazaaka Allahu khayran jazaa, laa shukra cala alwaajibna waan leeyahay. Run ahaantii wax keliga i saarnaa un maahayn, dhammaantiin waxayna wada saaran weeyaan. Waxaana loo baahan yahay in aad dantiina iyo deegaanadiina si mid ah hataad u difaacataan oonan marnaba aanad ku kala qaybsamin arrimahaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.